Jamaahiirta waan islaamayaa. Ciyaalkan yaryar ee Muuse Bixi soo diray udxaynu ka dhigananaa, ninoona xoolo udxa ah qalin, kuwaasaynu udxo ka dhigananaa, kuwaasaynu qalananaa. Waana ka baxay hadalkii. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halka naga daawo soo martan YouTube kulan ariir YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, subscribe saara YouTube-ka, idinkaa iskale. Muuqaalkan hala like gareeyo, ha laga dhanaansado like-ta, iimaanka ha lagaga qaado. Ilma adeerayaal, mar kastoo muuqaalkan like gareysaad, mar walba oo muuqaalka daawashadiisu ay meel fiican gaadho weeye. Marka like yaynaan ku wada hadlan mara waaxid ha inagu waxaynu walaalo ku nahay waa inaan like tun isku saarnaa. Soo meedaan garan. Soo dhawaada. Xaaladda gobolka Laascaanood baan rabaa inaan idinka warbixiyo. Maxaa ka soo kordhay? Maxaan xog idinka hayaa? Maxaa ka cusub? Yaa ku dhintay? Mise dhaawacaa jira? Shalay toole duqeymo fara badan baa ka socday labada dhanba. Kolley ciidamada qaranka iyo ciidamada huwantu waxa ay isweydaarsanayeen hoobeyaal markaasi Laascaanood laga soo tuurayo iyo mid Goojacadda laga soo tuurayo, midna magaalada lagu dhufanayay, midna saldhigga Goojacadda lagu dhufanayay. Runtii marka dad ay islaynayaan ee ay dee runtii laba ciidan is hor fadhiyaan meesha, deelan keeg lama jarayo, xalwad lama cunayo, dagaal baa meesha ka socda. Hoobiyaan kugu garaacayaa, haddaan hoobiye adigu aada ugu garaacdo, dee anigu xalwad ama keeg kuma siinayo, waa kugu jawaabaya. Dagaalka waxa sababay ee markaasi bilaabay, sida baraha bulshada lagu soo qorayay ama ila wareedyo xogogaal oo sax oo rasmiya ay nala wadaageen, ciidamada ka dagaalamaya Laascaanood baa hoobiyayaal kusoo garaacay Gooja Cadde. Kadib ciidamada qaranku waa u jawaabeen. Ilaa 5:40 shalay galabnimo dagaalku waa socday. Khasaaraha dagaalka ka dhacay iminkaa lasoo qoraya. Waxaan doonayaa bal hal video oo shalay toole raggii ku dhintay dagaalkaasiya inta aanu dhiman ka hor buu muuqaalkan duubay, iidii Arafo ka hor. Bal muuqaalkan rabaa inaad ila daawataan, ila daawada horta.
Leeyahay jamaahiirta waan islaamayaa. Ciyaalkan yaryar ee Muuse Bixi soo diray udxaynu ka dhigananaa, ninoona xoolo udxa ah qalin, kuwaasaynu udxo ka dhigananaa, kuwaasaynu qalananaa. Waana ka baxay hadalkii. Salaamu calaykum.
Ninka kan hadlayaba waa marxuun, maanta wuu inaga hooseeyo, aynu ducayno. Waa marxuun ka mid ah huwanta. Runta idiin sheegayaan, waxba idinkama qarinayo. Tacsidiisa meel walba waa la soo dhigayay. Waxaa soo dhigayay dad isaga ehel ay yihiin, dad markaasi aan odhan karo waa dadka ilaha ugu wareedsan ee kasoo warama gobolka Laascaanood. Dadkaasi oo dhan waxay shalay toole soo dhigayeen tacsidiisa. Muuqaalka uu duubayna wuxuu ahaa muuqaal uu ku sheegayo oo uu leeyahay odxada ama yacni iidii Carafe ayna soo dhaaftay, dhalinyaradii loo soo xidhay ciidanka ayaynu ku adxaysanaan, cidna ama qof idinka midi yaanu ari qalan, iyagan qalan laba ka wadaa. Ugu dambeyn maanta waa marxuum, uu inaga hooseeyaa, ciidda ayuu ka hoos maray. Waxaad moodaa oo meeshan ka socota qof kastoo kamarad hor imaada oo markaasi hanjabaad muujiya in la waayayo. Imisaynu garanaynaa ciiddaa wax ka badan oo markaasi aan odhan karo way dhinteen, oo baraha bulshada soo fadhiisan jiray oo odhan jiray ciidamada qaranka waanu dilaynaa, waanu gubaynaa, noloshaa kusoo qaqabanaynaa. Sida qoraalada halkan idinka muuqata, markii ay hub iyo xoog badan oo ciidani soo gaadhay Laascaanood oo hiila hartiyad u socda, ayaa waxa ay weerar ku qaadeen Gooja Cadde. Kadib daweydinka arkay maanta ciidda ka hoos mareen. Waxay soo qorayaan Gooja Cadde waxaan ka dhiganaynaa fadhiisimihi ayaga, halkaasi anigaa la wareegayna. Meel walba oo ay pages ku leeyihiin baraha bulshada, hadday YouTube noqoto, haddii Facebook noqoto, haddii ay TikTok noqoto, waxay soo dhigayeen inay leeyihiin Gooja Cadde waa la wareegaynaa. Shalay tolena waxaa la soo dhigayay magaalada Laascaanood waa la garaacaya. Waxaan leeyahay laba mid kala daaya: inaad faanka iyo faataabakda aad marka hore joojisaan oo aad iska aamustaan, marka dambena aad cabaadka markaasi aad bilowdaan oo tidhahdaan waana la garaacaya, hoobiyaal baana lagu garaacaya, BM baana lagu garaacaya, dhashiikayaal baan shilka meesha waxbaa saa u maraya. Soo meydaan garan. Markaa labadaa mid kala daaya: inaad hadhow toolo faantaan iyo marka hadhow toolo wax laydin soo gaadhsiiyo inaad gadaahee ka tidhaahdaan magaaladii waa la garaacaya. Yaan waxba hadal idinku daalan, hal video baan rabaa inaan idinla wadaago. Ciidamada qaranka, nin ka mid ah oo ciidamada qaranka oo ka warbixinaya dagaalka gobolka Laascaanood shalay toole ka dhacay iyo khasaaraha inta uu leeyahay. Muuqaalkaasi baan rabaa inaad ila daawataan, bal ila daawada.
Reer Somaliland meel baan taaganahay, guryo gobonimo weeye. Waxay leedahay farxad Waa wada joognaa. Waxaan leenahay waa guulo gobonimo. Qaranka, madaxweynaha qaranka Somaliland, dhammaan Somaliland waa ka soo dhawow waa insha Allah.
Okay, waa daawateen baan jecelahay, waxaan rajeynayaa si fiican uga bogteen. Ninka kan waxa uu ka barbixiyey xaaladda gobolka Laascanood, gaar ahaan halka iyagu ay kaga sugan yihiin Gooja Cadde, ee dagaalku sida uu qabsoomay, inta wax ka waxyeelowday iyo inta dadkii kale ee beesha Dhulmaanta ama aan oran karo huwanta ka waxyeelowday. Isagoo muu caddayn, wuxuu yidhi labada iyaduba yani dagaal foolka foola iskagamaanaan hor iman, iyaguna fadhiisimahoogii bay joogeen, anaguna fadhiisankaygii baan joognay. Kadib dagaal awal hore oo infantry baa dhici jiray, technical is adeegsan jiray oo ciidanku waa isdhexgeli jiray. Kadib halkaasi ayaa ciidanka dhaawaca iyo dhimashada lagu kala ogaan jiray. Laakiin shalay hore laba jiho ayuu dagaalku ka bilaabmay. Labada jiho ayaa laiska wadaarsanayay oo hoobiyeyaal iyo markaasi hubka noociisa culus laisku wadaarsanayay. Dadyo fara badan oo waxaan arkaya baraha bulshada isku masaleynaya ama isbarbar dhigaya oo leh masiibadii shalay hore ama habeen hore ka dhacday Jigjiga, dabkii ka kacay, intii horta ku waxyeelowday, yani khasaaro kasoo gaadhay, Ilaahay horta ha uga boogadhayo. Gurmad aada u badan baa magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ka ambabaxay, oo maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ka mid yahay iyo ciidamada dedamiska oo iyagu markaas qayb lixaad ka qaatay dabkaasi in la baktiyo. Iyo xaaladda gobolka Laascaanood waxaa ka taagan bay isku masaleynayaan oo ay lahaayeen dabna way baktiinayaan, dabna halkan ay ka shidayaan. Horta waxa fiican qofka in abaalka loo galo uu celiyo. Dabkii magaalada Hargeysa ka kacay, horta gurmadkii magaalada Jigjiga dedamiskii qayb lixaad leh ka qaateen. Taa cagsigeeda ciidamadii Hargeysa dedamiskuna inay markooga abaal raaga rag iyo geel baale ay celiyaan waa wax looga fadhiyay. In yacni laysku masaleeyo la idhaahdo halkaaba Daarood baa degay, Daaroodna waad baktiinaysaan, Daaroodna waad leynaysaan. Hee, taas horta waa mid subxaanala. Halkan xuduud ahaan iyo deegaan ahaan Somaliland bay hoos timaataa, Somaliland baana gacanta ku haysa, Somaliland baana markaasi maamulka 20kii sane u dambeysay markaasi gacanta ku haysay. Marka dhulkoodii iyo dadkoodiiba Somaliland maanta ay u dagaalamayaan. Da halkana waynu ognahay Daaroodka halkan degana xuduud buu leeyahay. Xuduudka uu leeyahay haddii uu soo dhaafo waajibkooda la marinaya, laakiin wixii dhibaato ah ama wixii hagardaamo ah ee masiibe ee ku dhacda inaanu yacni ka qayb qaadano dee bili-aadanimada ayna faraysa. Anyway, meel gudan ba iskugu yimaada. Ma jecel mawduuca inaan ku dheeraado. Barnaamijka wixii kasoo cusboonaada isla halkan aan ku falanqeyn doonaa, gadaalna aan markaasi idinkala wadaagi doonaa. Aad baa mahadsantihiin. Ma jecel videogeena ku dheeraado. Muuqaalka iyo muuqaalka aynu ku kulanno iyo walaalka Wardaadan oo idinle halkan aan maray. Haddii aad soo gaadhay, subscribe YouTube-ka hala saaro, muuqaalka like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Laba midba waa leeyahay anigu dadka huwantay ka dagaalamaya magaalada Laascaanood. Marka hore inaad fan iyo faataabak baraha bulshada aad keentaan oo tidhaahdaan BM 21 baan wadanaa, 21 dhuumood buu leeyahay, marka Gooja Cadde sidaa loogu jeediyo waa lagu kala qaxayaa iyo magaaladii waa la duqeynaya. BM kii Yamantu ay idinka soo iibisay ama Yamaniintu ay idinka soo iibiyeen muu dhici waayey? Waan ogahay waad ridi leydeen oo kolley awood idinkuma yareene, laakiin wuu idiin dhici waayaan malaynaya oo buuribay markaasi idinka soo koriyeen. Aad baad uga xumahay BM kaas inaad ku khasaartaan. BM kala socdo markii hose horeba waynu ogeyn inuu aragtidiisa markaynu arkayna inaan kaasi waxba he aanay ka dhicahayn. Weli alaana sidaasaa ciidamada qaranku ay turaalo u muujinayaan oo ay leeyihiin war hubka noociisa culus ee BM 6 iyo BM 21 iyo BM 42 iyo BM 11 ha isticmaaline, shilkayaasha yaryar iyo hubiyaasha noocooga yaryar meelaha wax laydinkaga soo ridayo idinkuna ku kala didiya. Intaasay weliba iyagu ciidanku qaranku turaalo muujinayaan. War aad baad mahadsantiin, waan islaamaya. Waxaa idin leeyahay nooli kulantee.